Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran page-kan Boqortooyada Soomaaliyeed. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo caawa dhex mushaaxaya magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan iiga soo duubayaa waa magaalada Jidda iyo waramo. Walaalahaygama fiicantihiin, caafimaadkiina? Ku soo dhawaada page-keenii Boqortooyada Soomaaliyeed. Waa page-kiinii, waa page-keenii, waa page-kayga, waa page-kii aad uga barateen in aan idinka soo tabino mar walba, aan idinka soo baahino arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda iyo marba isirka Soomaaliyeed qabiil ka mid ah in aan taariikhdiis wanaagsaneed nii soo sheegno. Walaalahayga qaaliga aho, waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinla caawa ku boobsiiya share-ta, like-ta iyo wixii la taataaban jiray oo dhan. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalahayga qaaliga aho, Ilaahay waddankeena Soomaaliya hanooga dhigo waddanka aan joogno iyo waddamada adduunka oo kale. Soomaaliya waa jecelnahay, waa waddankeeni hooyo, waa waddankii annaga aan ku abtirsanaynay oo aabbaheen iyo hooyadeen iyo isirkeen iyo awowgan iyo arxankeena ay ka soo faracmeen ee xudunteena ku duugneed. Waxaan jecelnahay waddankeena Ilaahay Soomaaliya hanoo hagaajiyo. Doorashooyinka Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo oo hanoogu rido qofka ugu khayrka badan ama Soomaalida ugu jeceshahay ama Allah subxaanahu wa tacaala uu ogyahay qofkaas wanaagiisana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanooga dhigo madaxweyne. Ha noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka jooga, xafidahu Allahu tacaala, ama ha noqdo qof kale oo cusub. Waxaan jecelnahay uun madaxweyne daacad ah oo madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo dooro. Annaga 30 sanaan kusoo jirnay tiih iyo taloxumo iyo tafaraaruq. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kii waddanka dhisi lahaa oo meesha uu gaarsiiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sii wadi lahaa dhinaca ciidanka, dhinaca horumarka, dhinac kasta kii ka sii wadi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo keeno. Haddii uu noqon lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqday iyo haddii uu noqon lahaa mid kaloo cusubba. Marka walaalahayga qaaliga ohow, doorashadii aqalka saraa bilaabantay, sidaa ku bilaabatayna waa ujeednaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guusha siiyo kuwa wanaagga Soomaaliya wada. Kulligiin manii kala jecelniin, isku mid ayaa noo wada tihiin dadka musharaxiinta ah u tartamaya jagada aqalka sare, aqalka hoose iyo jagada ugu sareysa ee madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Laakiin qof walba qof ayuu jecel yahay. Ma aha macnaheed qofka aad jeceshahay markii aad taageertid in aad qofkii kale aad markaas taageerin, aad necab tahay, maaha. Kulligiin waa idin wada jecelnahay, laakiin qalbiga waa mid keliya, qof keliya ayuuna taageeri karaa. Sida matalan dadka badankii ay jecel yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, siday u jecel.